Dufcaddii labaad ee dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Saaxil oo ka koobnaa 51 dhalinyaro oo wiilala ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Berbera, iyagoona kusii jeeday xarunta tobabarka dhallinyarada shaqo qaran ee dugsiga tobabarka ee Dararweyne. Kulan loogu qabtay xafiiska gobolka Saaxil ayaa waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo dhallinyaradaasi iyo maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa dhallinyaradaasi halkaasi kala hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Shaqo qaran dufcadda labaad dhammaan dhallinyartii halkan bay wada joogaan saaka. Waxaan baan waa kusii sagootiyeynaa, waana sii dardaaraynaa. Tiimkii hore naga tegey taariikh iyo rinkoor bay kala yimaadeen Dararweyne. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad rinkoorkaas sii kordhisaan oo sumcad iyo wanaag aad ku soo kordhisaan. Magacii gobolka o dhan baa huwan tihiin, magacii Saaxil baa sidataan. Waxa weeyaan maanta keena xataa waxyala qaldama ama wax ka dhacaan, waxaa dee gobol dhan buu magaciisii sumcaddiisa waxa yeelaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad rag xulabaad tihiin oo dhallinyara oo aqoon-yahankii gobolkaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha maamulka dowladda hoose oo iyaguna halkaasi dhallinyarada kula hadlay ayaa kula dardaarmay dhallinyaradaasi inay kula dhaqmaan dadka loo geyn doono ee tobabarka la qaadan doonaan akhlaaq wanaag, iyagoona u rajeeyey inay tobabarkaasi iyagoo wax soo bartay kasoo bixi doonaan.
Barnaamijkan shaqo qaran ee maanta difcaddii labaad ee gobolka ka baxayaa tihiin, marka hore waa idiin hambalyaynayaa inaad noqoteen 51kii ragga ahaa ee tegayey xarunta tababarka Dararweyne u ambabaxaya maanta inaad noqotaan oo aad soo gudubtaan. Aad iyo aad baan horta marka koowaad idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkaa shaqo qaran waxaynu ognahay faa'iidada aynu ka helnay oo marar badan la xusay, faa'iidada qaranku ka helay. Ilaahay baa mahadle marka hore inoo suuro geliyey. Mar labaad waxaynugu mahad celinaynaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ka keenay isagoo u fikiraya da'yarta dhallinyarta aqoonta leh mustaqbalkooga sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa si ay dalkooda u jeclaan lahaayeen, maskaxdiisa ugu fikiray oo keenay, noqdayna ku maxaanku idhaahdaayey midho dhalay.
Ka hore dhammaanteenba farxad bay inoo tahay in tirada intan la eg oo ah dufcaddii labaad ee shaqo qaran ee gobolka Saaxil inaynu halka kula kulanno xafiiska barasaabka gobolka. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah inaynu dareenno mashruucan weyn ee shaqo qaran miisaanka uu u leeyahay qaranka. Culaysada ugu waaweyn ee qarankan haysta waxaa ka mid ah shaqa la'aanta dhallinyarada. Mashruucanina itaalkiisa wuxuu daboolay qayb ka mid a baahidii dhallinyarada, isagoo weliba u daboolay si cadaalada oo sinaana, oo waxa weeyaan qof iyo qalinkiisa iyo nasiibkiisa runtii. Taasina ahmiyad weyn bay qaranka u leedahay, waana mashaariicda dhaqaaqay runtii. Waxaana dhammaantan ugu mahadnaqaynaa Ilaah weyne raxmaanka ahee arrinta inoo suurtageliyey. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii hormuud ka ahaa, go'aankiisana ay ku timi mashruucan dhaqaaj. Haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka Saaxil, waa og tihiin meesha uu iyo kaalinta uu gobolkani kaga jiro iyo qaranka guud ahaan. Kaalinta uu gobolkeenu kaga jiro qaranka ayay dhallinyaradeenuna kaga jirtaa runtii, waayo dhallinyarada gobolka Saaxil waa dhalinyaro mudana, waa dhalinyaro ilbaxa. Inta halkan joogtaana waa dhalinyaro mutacalimiin iyo cilmi iyo aqoon ay u dheer tahay.
Ugu dambayntii dhallinyaradaasi oo ka koobnaa 51 dhalinyaro wiilala ayaa halkaasi laga saaray laba bas oo min 25 qaaday, kuwaasoo isla maantana geeyey deegaanka Dararweyne. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.